Hooyadiisaa caysay, hooyaday uu caayay, aabbahay uu caayay. Horta hooyo hooyo kama fiicna, ma fahante?
Oh.
Markaa runta kuu sheego.
Haye.
Usoo nin rag sheeganayo oo boqolow ah, sababta hooyaday u caynaya maxay tahay?
Sababto hooyada cayna, sababta waa laba ciyaal suuqaa tihiin, waa isla ciyaal suuqayseen. That's simple.
Kasoo gudub.
Reer Shabeel ma iisoo qabata hal mar.
Maadada kale.
Hal mar Dairo, shacabka ra'yigoodana hubi, bool tuur.
Haye, Booland tuura labadood yaa dadka daawada.
Daahir, imaqal.
Haye.
Horta ninkan intuu hadda inta kula saarnaa wuxuu ku yiri laba dalaaqaa gabadha ku furay, haddana wuxuu ku dhahay saddexda miyaa ma ogi, saddexda anoo ku furayo shiiq.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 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 Qosolka gabadhaa qaldan.
Shaashadana qaraaca gaa, shaashada maliga ku xira xaala.
Qosolka gabadhaa qaldan, ooyinta wiilkaa qaldan. 1000 qofood waxay u codaynaysaa, 1300, 1400, 1500 waxay u codaynaysaa gabadha inay qaldanta. Dadka attitude-kaasi loo arka majeeda. Wallahi hadda caawi imaan lahayd oon ku ogaan lahayn, waxaan ku sidaa lacag intaa ka dhalisaan kafaalo qaadi lahay, hal sana cunug kula kori lahay, laakiin qof caytanta ani ma rabo.
War ninkaan nin rag oo garwaaqsay walaa, ninkan wax kasta raalli ku yahay mujeedido.
Ah. 1700 oo qof waxay u codaysay inaa qaldanta.
Dee usub oo caaytamay maxaa?
Hay adigooni maxaa dadka adoo uur leh oo gabadha weliba uur sii leh maxaa lagaga codaynaa? Shacabka maxay kaga codaynayaan?
Qofka go'aanka usaa iskale, moogtahay.
Maya, laakiin dadka maxay kuu nacayaan? Dadka maxay kugu arkaan qof qaldan? Mis weydiiso.
1800 isku go'aan ma noqon karaan.
1800
Wax qaldaneen.
Markale muxuu celiyaa?
Haddana Daahir ninkana ma dhihin.
Ana ma aaminsan.
Ku celi Dairo, mar kale ku celi, mar kale ku celi.
Okay, hadda xir xira, hala xiro.
Hadda xira commentka, hadda xira.
Hadda qosolka waxaa qaldan Cadaloofaa qaldan wey qosolka.
Haddana ninka
Ooyinta waxaa qaldan gabadha. Qosolka Cadaloofaa aa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. Qosolka Cadaloofaa qaldan, ooyinta gabadhaa qaldan. 1400 oo qof, 1500 oo qof gabadhaa qaldan.
Waa markii labaad, waa markii labaad waa.
1600 oo qof, 1700 oo qof. Waa xir lahay caawa, wallah, wallahi waa xir lahay. Magac ilaan kuu dhaartay, habeennima xir lahay. Hadduu caawo codkaan arka kuusoo duubi lahay adoo caayin oo dheh ninkaas saasuu ii abiyusay, wallahi waa kuu xiri lahaa. Wasaaradda diinta oo qabta warqad looga soo Looga soo Ya?
Ani hadda ayadaaba ii xiratay. Daraad ii xiratay. Daraad xabsiga ugu jira, ayadaa xabsi ugu jira daraad.
Haye.
Ciidana iga dul keentay, xaafadda igu imaaday, waa la ii dalacay, ma fahanti?
Haye.
Subaxiisii la ii xiray, galabtiyaa la isoo fasaxay.
Haye.
Arrintaas laakiin saldhigga markay baareen ayaga qaldinta ay
2000, 2000, 2000.
laba kun oo qof ay ku dhowdaa, 2000 ay ku dhowdaa.
ogaadeen ay soo
Wallahi Dairo waa ku fududaan raba wiilka la boodi rabo.
2000 oo qof 2000 oo qof ay ku dhacday ayaa kaa hor timid.
Ana waxaas ma aaminsani.
Marka maadaama aad uur leedahay ku naxariisanaa, weli hadal xun ugu dhihi maayo. Maxaa kuu xala oo xal u aragtaa kama dambays?
Ana muhiimadda intuu imaadayaa kuu sheegaa.
Haye, muhiimadda sheeg.
Muhiimadeeda iyo waxa uu soo koray iyo sidaa u socdo iyo dantaa u socdo kuu sheegaa, ma fahanti?
Haye, ii sheeg.
Muhiimadeeda horta waxay tahay ninkan inuu cunuga ka dheeraado.
Cunuga asaa dhala, aabihiis waay, sugu dheera karaa.
Maahan, no, aabihiisa maahan.
Leesh maxkamada joogta see u dhigi kartaa?
Sabab dheh.
Maxkamad sharci ah oo Soomaaliya ka diiwaan gashanaa fadhidaa, waa lagu duubaa programkaaga, see aad been u sheegi kartaa?
Aladuu adaa la raba aladuu maanta maslaxaa i waday anoo xanuunsan oo ma aragtay oo qoyaan iga socda, dhiig ee waa la wacay, wiilal saaxiibihiisa la hadleen, wuxuu yidhi aniga cunugaas dadarka ee warkiisa adigna iga dhaaftiin, madax iga baxa, ma fahanti?
Ani kuma dhihin saas, beena iga sheegin, ma iswicin.
Aamus yaa.
Xagee isku soo wacnay?
Aamus, aamus.
Maanta ani ma soo wacnay.
Ana war badan maro, ana war badan marabo walaalow. Haddaa muslim tihid, ani ad waa iska hor imaanay, waa isku macaanay, waa isku dhibtoonay.
Okay, sog sog sog. Marka anaaba qorshe ka fiican ku hayo, hadalka dhegeysiya.
Daahiro, may maqle?
Ha.
Niyo, laakiin gabadha uura leedahay, ma laga yaabaa wiilka inay ku walaacdeen?
Ilaa naaga haddii ninka ku walacaa waa
Okay, dhegeysaya, okay.
Walaahi kuma walicin.
Okay.
Ilaahayow malakumood alla
Okay, hadal baan ku hayaa marka. Anaa hadda Cabdinaasir Yunis anaa xukumaayo. Cabdinaasir Yunis telefonkaas ma wacayo ilaad ka dhasho. Telefonkaas ma wacayo.
Maya. Dhaqmaliskuma haysto.
Dhegeyso, hadalkayga dhegeyso. Soo hadda ma dhihin ninkaa cunuga ha ii dhaafo, ma dhahde? Anaa kaa xukumaayo inuusan dhihi karin waa ka dhalay, xitaa kuma dhahayo, kuma soo wacanayo, teleefonkaaga lama soo xiriirayo, kuma xiraayo, kuma dacweynayo, cod kuuma soo duubayo. Intaasaan meel kaa saaraya. Adiga ma ballan qaadaya inaad qolka fuulin oo ninkan ka hadlay?
Ana ninkaan horta ma daba socdo hadda iyo hadda kadib, ma fahanti?
Ma ballan qaadaysaa?
Waa ballan qaadi karaa, ma daba socdo horta, ma fahanti?
Okay, waxaa rabtaa soo maha inuusan ninkan ku soo wicin, ku dhihin cunuga uurka ay leedahay waa ku jeclahay, waa ku qabaa, intaas inuu isku dhihin soo martid?
Maba ii qabeysoo ii qabaa
May, adi intaa ma rabtaa mise wax kala rabtaa? Intaa ma rabtaa mise wax kala rabtaa? Aan fahanno.
Ani wixii rabaa kuu sheegay, Cabdidaahir.
Haye, wax rabta ii sheeg hadda.
Ninkan cunugaas inuu ii ahaada naas hooyaday, ma fahanti?
Kow.
Ma fahanti?
Waaya.
Meeshaa la rabo bir la mari karo.
Waaya, intaas rabtaa?
God iyo doona ula dhici karo.
Okay, intaas rabtaa maho?
Intaas iyo waxaa rabaa fiidiyoyaasha TikTokiisa ku jiraan dhan inuu private iga geliyo oo iga saaro, anina keyga ka saaro.
Fiiri, kaas waa la daba public, waa qofna xaq uma laha. Adigana waa duubtay, soo duubtay, xaq uma leedahay.
Oo inabadgeliyo ammaanka balaarana si anigus maxaa naga dhexeeya?
Fiiri, galgalashada jooji, ha galgalan. Ninkan anaa meel kaa saarayo. Hadduu ninkan kula soo xiriiro, aniga la soo hadal. Adiga le ha laga nabad galo.
Ana waa liga nabad helaa.
Okay, waxaan kuu qabanayaa waxaan kuu qabanayaa hal bil.
Marna ammaanka waa
Cabdinaasir Yuunus, hal bilaa u qabanaa.
Hal bil.
Haddayse hal bil ku soo wicin gabadhaas, iisoo sheeg. Hal bil haddii aad ka nabad gasho oo aysan qolkaa kaaga soo hadlin, aysan boliis kuugu wicin, aysan maxkamad kaa dacweyn, aysan telefoonkaaga soo wacanin, hal bil iisoo sheeg, anaa bil u qorayo.
Diyaar waay.
Okay? Adigana waxba haba kala hadlin ilaa ay ka dhalayso. Wax ha ka hadlin, wax ku saabsan idaa.
Maadada kalaa kuu sheego.
Ma Afaareed ma galgalaba intaa ayada u dacweysa ma ogi anaa afaareed.
Bal sug, sug, wax kale keentee, sug. Haddana sug hee, wax kale ay keentee qoftaa qof dhama aye sii day.
Ninkaan inuu idhihi naagtas waa qaba, ani usiga xirag nooma yaalo.
Maku dhahaayo.
Haddaa dhal ninkaa rabaa guursanaa.
Ninka artaa guursay haddaa dhasho.
War badana ayadu.
Haye, sug adiga.
Haa.
Sug, haye, haye, tan ma dhamahaysana ogey, sug, adoon dhex wareeg. Haye.
Ilaahay ku darnaade, nimanka saaxiibihiisana meeshay ugu waseenne inuu iga caddeeyaa rabaa.
Waxaas wax adiga waxbaa is tidhaahdeen. Adiga qaniis meesha ku soo sheeg, qaniisaa tiri adigaba.
Dee usaa dhahay, dee raggaasaa dhalay. ilmaha Moogtahay.
Adigana waa tiri. Adna waa tiri, isla tuur. Asna waa ku yiri, adna waa tiri.
Maya, ani waa dhahay, laakiin usaa iiga soo horreeyay.
Fiiri, adiga dhegeyso, qof dhammaan haysa indho dhammaanaya malihi, runtaa ku sheega mogta asli.
Gabadha fiiri, Daahiro.
Wallaahi oo bilaahi oo kale aabbe Allah iga qaado waa dhammaanaa.
Gabadhan Fiiri.
May gabadha ayadoo uur lamay guur sii balansanaysaa, ayadoo uur lamay guur kale sii balansanaysaa.
Haa. Fiiri, dhegeyso. Adiga waxaa tiri cunugayga ha ii daayo, waayahaan ku dhaha. Waa qabayo u dhihi, waayahaan ku dhaha. Yow soo wicin, waayahaan ku dhahay. Nimaan guursaa haddii dhalo, waayahaan ku dhahay. Waa soo noqonaysaa le haddana. Ah.
Ee ana naagta la aflagaadeesi oo la aflagaadeeya ahay moogtaada.
Fiiri, adiga hadda ma dhehaysa marka intii cunugan wacal waaye u dhahay, waxaasa ka cabanaa. Hadda waxaa maraysaa cunuga wacal waaye yuusa igu shaqabsan. Marka hore waxaa kusoo dacwootay.
Hayo igu sheeganan waa ku dhahay muhiimadda waaye bataas.
Okay, marka hore waxaa kusoo dacwootay cunugayga oo se iga dhalay oo igu inkiro wacal waaye dhahoyaa.
Waa igu inkiray, muxuu igu inkiri?
Hadda markii oo yidhi anaa dhalay, hadda markuu yidhi anaa dhalay, waxaa dhehaysaa cunugan wacal waaye, asaga ma dhalin, ha ii dhaafo.
Waa xaafadda dhan laga ogyahay.
Fiiri hadalkaaga, fiiri.
Anaa dhalisoo ku dhahaa shalayba afkoo ku dhahay.
Okay.
Wacal waay soo hadda ku dhahaa ana ma anaa dhalay.
Hadda sheekaan ku hayaa marka aniga adiga asfahano. Ninkan
Ana maxaa miisaan bac khafiif ma igu xiraa?
Maya, ha fiiri adiga, bal dhegeyso meeshaan. Adiga fiiri, waa isfahansanna. Hadda ka hor waxaan ani Ilaahay waa isfahansanna, ani adaad waa isfahansanna. Fiiri.
Haye.
Adiga ninkan waa qaba maku dhahaayo cunuga anaa ka dhala maku dhahaayo. Haddii dhashid oo ninkala guursata makula soo hadlaayo, maadaama isagoo ku dhaha waa ku jeclahay inaan isku noqono rabnaa, adiga aad diidan tahay. Haddana adiga oo diidan cunugii asaga oo dhalay oo adiga aad qiran tahay, aa waxay dhahaysaa muxinay wixii oo dhan baan kaga af qabanaya, asaga ku soo wacaayo.
Teleefonkaaga ma soo garaacaayo.
Maxaa iga afqabana afkiisoo ku dhahay ani ma dhalan cunugee.
Okay, dhegeyso, ma ku caayaayo.
Ani maa ka keenay.
Tukee jooji adiga. Ma ku caynaayo ee waa ku qabaa ma ku dhahaayo, cunugii iilada ma ku dhahaayo, cunuga alaal ma ku dhahaayo. Waxoo dhan iska tilaabaa ka saaraa. Adiga ma lagaa nabadgelaa?
Aniga waa liiga nabadgela, ammaankan waa siinaa, ma daba socdaa ku dhahay, ma fahanti?
Okay. Mi maqlaysaa Cabdinaasir Yunis? Meeshaan say u socdaa ujeedaa hal bil ya.
Halo.
Hal bil hala xidhiidhin, waa ku qabaa ha dhihin, waxbaan kaa dhala ha dhihin. Halkaas bil qabo si ummadda Soomaali markhaati u noqoto.
3 bir haddii joogto waa i caynaysaa qoftaa leefa iga soo furanay.
Adiga Waxaan raba, waxa aan raba waay, waxa aan raba waay. Hadda jaanis haystaa deerta in reerka dhaqato, aan isku kiin celiyo, aan lacag idin siiyo, si edebna ku wada jooga. Jaanis haysataa Asli. Aniga waxaan aqaanaba psychologist aan ahay, naag ninkaan ka dhammaanaysa ma Ha.
Daahiro, ma i maqashaa? Horta aan lacag uma baahan, anaa aniba waa shaqaysan karaa, kow dheh.
Ko.
Ilaa ma ku darnaadee, alxamdulilah, intay nafta igu jirtana waa meeshaa rabaa la boodi karaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Aniga sharafteeda ii daran, ma fahanti? Iyo dadka waxaa igu cayna aniga muhiimadeeda waaye.
Adiga sharafta aad leedahay maxay tahay? Adiga aba dhehaysid ninkaa ninkii oo ku qabo xaash kuu qabo qaniis waa dhehaysid. Fahansiin sharafta aad leedahay.
Dee usabaa afkiisa ka dhahay khaniis, ana waa lagu wasaana cunugaas niman kalaa kaa dhalay afkiisa ku dhahay cududka wada dhageyso.
Adigana adigana maxaa tiri? Adna waxaa tiri nin ragaa Waxaa tiri qaniis waa waxaas tuur, hooyadiisaa cays, hooyadaa cays tuur waxaas.
Aniga waxaas ma dhihin.
Anina anaa caay, waa kasoo balaariyey makudhahoyo, waa kasoo balaariyey weliba.
Asna uu kaa balaariyey muku dhahoyo.
Maya, caaydaas iyo caaydeeda caaydiisaa horeysay adi.
Hadda mid kale muu ceshehe lifea lagaa daawanaya, muku cesheyni mid kale mukusiina jaanis.
Maya, caaydiisaa horeysay.
Sug.
Sababtoo aniga hooyaday ku caay kara maxay tahay soo ah noocaas ee hooyaday ma aqoon ma u leeyahay, weliis ma arkay.
Adiga Fiiri, adiga istaahilaa tahay, istaahisha xamar aad tahay, meel uma socotid. Runta aad sheegaynaa moogta, waa ku fahansana.
Istaahil miya ani marka ilmaha laga jaro meesha marka ilmaha laga jaro wuxuu igu caaya iga soo jawaabo, maxaa istaahil ma ku noqonaa?
Waa soo wareegeysanay. Fiiri, dhegeyso. Fiiri, hadda waxaa dhehaysaan rabaa qodobkan lagu yeeray. Waxaa tiri haddana fiiriya inaan meel u soconin waxaan fahmaya. Waxay dhahday haddiin dhalo le hore ka guursaa waa kuu fasaxa. Haddana waatan waa soo noqonaysaa de jidka jiira jiira wacbuud.
Abti Daahir, imaqal adi.
Jiira garoob dalaq, jiira maskiin dalaq.
Taas kala saar.
Kala saare.
Hadalka kala saar.
Haye.
Hadalka ana ku dhahay waxay tahay inuu ilmaha soo sheeganayno naas hooyaday ii yahay oo dhiiggiisa aan soo sheeganay hadduu dar al u dhinto.
Daahir, na fahansii naaska hooyada, na fahansii naaska hooyada maxay ka wadaa? Taasaan aqoonin.
Naaska hooyada ma Naaska hooyada ma asaga naaska hooyada ay ku haysta, asbaa ku haysta.
Taasna fahansii.
Adaa iskale adiga fiiri.
Haa, inaa ani iska leeyahay haddoo dhinta ayaa cunugaas inuu soo sheeganayno.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Asli. Asli, adiga markaa yareed hooyo naas kuma siin miya?
Maya, naas ima siina hooyaday.
Waa ku arkano dhiba ku haysta caawo 5 ilaa jeer naaska hooyadaa nor keentay.
Maya, qofkan dee usaa caay moogtaa hooyaday.
Maya, naaskaan managa dhaaftito meesha mid agshiilaa joogay, naaskaan waxaan managa dhaaftito.
Naaska muxuu daar naaska ma siina may ka wadaa?
Agsheeyaa joogo, balaayo dhan meesha fadhida, hoos sunugudaa wada fadhida, naaskan ku celis jooji.
May mawduuc naas waa kuwaas iska celi, iska leh, caadi waa ma faan leenahay.
Arrinta naaska caada u sheekaysano.
Ana marka ninkaa wuxuu ugu aflagaadee iyo nimanka i koreen ay iga jawaab, ay iga jaahil bixiy iyo meeshaa ku qaylo.
Mawduucan aan ku celcelinayna joojiyaa lagu dhahay. Waxa annaga waa ogolnahay ka sheekaysa. Annaga raalli aan ku nahay.
Ajay, naaska markaa maqasho maxaa kuu sawirma?
Iyo korowgana la isku reega. Hawshu waa adag tahay.
Niyow.
Hee.
Niyow, gabadhan waxay ka xanaaqsan tahay xalay Cadaloof wuxuu sameeyey sawir iyadoo oo laanjaad afka ugu jirtuu meel soo saaray. Waxay leedahay meesha ani ku qayilay ha ii caddeeyo, gabadhaana midaas ha ka dhaafo.
May, gabadhaan siisaba Cadaloof anaa idinka ballan qaadaya waa xiraa hadduu mar dambe gabadhaan afaaraheeda galo. Micnaha wax aan nin raga lagu dhihin aan ku dhaha oo ah ma qab, waa qabaa ma dhihi kariyo, anaa ka dhala ma dhihi karo, juuqu ma dhihi karo, teleefonkeeda ma wici karo, waxaasoo dhan sharci ahayn aan iida darteed maadaama ur ay leedahay u saaraya. Laakiin hal xabaan ku sheega, Fartuun, istaahil amaa ka dhume, istaahil amaa ka dhume.
Waa maya.
Istaahil intay saddex saxanoo beri soconto ma dhahayso rashka waa isnacna, haddana ma dhahayso waa rabaa gurigii iga bax, ma dhahayo gurigii muxuu iga saara, ma dhahayso saas camal waa tan.
Sheekaysta weli ilaa hadda ma waa taagan tahay. Xal waxay dhihaysaa ku xiraa.
Cabdi, anay maqal adi.
Daahir, hal mar sheekada cadaalad ka noqo. Haddii 3 maalin kadib ay gabadha live ka soo furato wiilkan ay soo cayso, maxaa xala?
Cabdi, mii maqashaa?
Waa xira, waa la xira.
Ayada soo ma?
Cabdi, mii maqashaa ani?
Cabdaloof waa kuu qabsay, waa ujeedaa.
Hadda loof.
Ana qof kale soo caaya ahay, mii maqashaa? Ana daara leef waa soo furanaya.
Hadda marka sharci ma ogid, maxaa iga soo doonta marka hadda sharci ogolayn?
Qofkan aniga wuxuu igu tilmaamay meel iga saar, ciddeedu way isoo buriyeen, usay ugu naceen aabbe wuxuu ninkaas ilmihiisana ima soo galo.
Codkaa wuu ii duwan yahay. Fiiri, codka waa ii duwan yahay. Waxaa igu timid, adeer, nin ayaan uur u leeyahay, cunugin waa igu inkiray.
Waa igu inkiray, codka waa dhegaysatay bo. Ilmahaas isku dardarkaa liidhahay, maxaa kale?
Ninkii waa keenay, wuxuu ninkii dadka hortooda si oo lagu ceeb ast oo warkaaga oo qaladkiisa u soo, wuxuu yidhi anaa ka dhalay oo ku yidhi, laakiin adi ma dhammaanaysid. Fiiri, haddaa marka maxkamadda ku qanacsanayn, maxaa naga soo doontay? Wixii lagugu xukumo haddaa yeelaynin. Fiiri, waxaa tiri nin dhan waxaa tiri cunugiisa ma sheegi kariyo. Nin dhan oo kale waxaa tiri ima qabo. Nin dhan oo ku qabo waxaa tiri haddaan dhalo waa guursaha. Wixii oo dhan waa lagu yeelay. Teleefoonkaaga waa laga mamnuucay. Inuu life dambe kaaga hadla ama laan qaad cunaya ama kaa sameeyo Photoshop dambe waa laga mamnuucay. Inuu sawirkaaga meel soo dhigo waa laga mamnuucay. Waxa ku dhiman maxay inaad raadinayso?
Aflagaadadeeda dee ani soo igu aflagaadee karaa.
Taada maxaa waa biimiya taada?
Maya, ani usiya caada soo hore usaa soo hore, ana marag iyo markhaati dad dhanoo noola ku haystaa aa u haystaa.
Adiga fiiri. Aniga ha i wareerin. Fiiri, adiga ha i wareerin, adeer macaan. Haddaa ninkaan rabto, ninkaan waa rabaa dheh. Ninka asagoo waa rabaa.
Ma rabo.
Daahir, gabadha ninka waa rabtaa, gabadha ninka way rabtaa ee hoos u dhac telefoonka luuq ka wada wac.
Wallaahi oo
Gabadha ninka waa rabtaa.
ilaahay oo Aabbahay Allah iga qaado, ma rabo.
Naa waa rabtaa, orod.
Wallaahi inaa raban.
Hooyada ma la hadli karaa?
Maxaa ka falaa nin oo aabbahay hooyaday caay isku dhex daray?
Isla hooyada ma soo jeedo?
Ma joogto hooyadii ani.
Lambarka hooyadaa Daahir sii.
Hooyada ma dhimatay?
Haa, ma joogto.
Ma qaaqaa jirtaa?
Ya.
Hooyadeed way joogtaa, Daahir, laakiin ma aqaan waxay u dhacday.
Hooyada ma dhimatay?
Way dhimatay, waa joogtaa hooyadeed, anaa aqaano.
Hadda nambarka soo dir, Daahir, please. Waana please, jaadka faraha ka qaada, please. Jaadkan qaaliyan ku cunayaa.
Hadda Lambarkeeda xataa waa soo sheegi karaa, waa aqaana lambarkeeda.
Daahir, luuq ugu dir.
Nambarka hooyada Daahir u dir.
Ama ani ii soo dir, anaa u diraaya.
Okay.
Aabbahay nambarkiisna keen.